آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في البعث والنشور وصفة الأرض يوم القيامة. Wuxuu u baabaysan yahay bal bacsigii laysa soo bixinayey ee xabaalaha dadka laga soo saarayey, iyadoo dee loo kaxaynayo meeshii laguba xisaabayey, iyo dhulku maalinta qiyaamaha sifada iyo tilmaanta uu leeyahay. Waa dhulka la isku xisaabayo ee dadka korkooda la markaa dee gudihiisii lagaba soo saaro, korkiisa ay kuba sugnaanayaan, isna tilmaanta iyo sifadiisii, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Khaalid bnu makhladi can Muxamed bni Jacfar bni abi kasiiri qaala xadathanii Abu Xaazim bnu dinaari can Sahl bni sacdi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kollay sanadku waa dadkii aan soo arki jirne, qaaliban Abu Xaazim ama Abu Xaazim un baan ku soo arki jirnay ama magaciise, laakiin kunyada iyo magaco aabbaho israacsan waxaa la arkaa inay naguba yarayde. Waa adigu ninkii zaahidkana ahaa, siqaara taabiciinna ahaa, Salamatu bnu Dinaare, Sahl ibnu Sacad wax ka warin jiray. Wuxuu yihi markaasi alqaala qaala rasuul: yuxsharu waa la soo saaraya annaasu dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la soo ururin oo waa laysu keeni, calaa ardin dhul baydaa cad oo cafraa, caddaankeedaasi uu casaan ku dhex jiro. Macnaha waa caddaan, laakiin caddaan khaalisa maaha, waa caddaan casuuslo ama casaan ku dhex jiro, kaas baa korkeed laguba soo saaraya. Ardadaasoo ka qursati naqiye, ay ka qursati naqiye, waa kimis ama khubsiga saafiga ah ee daqiiqdee aan buusho lahayn oon wax kale lahayn oo aada u khaalisa lagaba dubay gob qursadiisa iyo khubsigiisa oo kale ah. Laysa fiiha, ardadaa dhexdeedana mun calaamadi uma ahaanin liaxadin ruuxna. Bal waxa weeye ilaah baa qur'aanka si aayadda xadiidka dambeba inooguba iman ku yidhi: yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaatu, maalinta la bedeli doono dhulkii oo dhulkan dhul aan ahayn laguba bedeli, samooyinkana la bedeli doono. Taasoo waa markaa dadka la soo saarayo la soo bixinayo dhulka. Haddaba sifadiisii baa xadiidka inooguba sugan. Bal tabdiilkaasna axaadiisan aan haynaa waaba daatadii dhulkaba waa la bedelayaa, si kale loo bedelayaabay axaadiisan aan hayn iyo kuwo kale inoo faa'iideynayaan. Waana jiraan iyadoo bacd al aathaar ay xujaysanayaan aimada qaarkood kuba tegey waxaan la bedelayaa inuu sifadii dhulka yahay, waa dhulkii unbaa sifadii oo dee waa la kala jiidi, markaasaa buurteedii iyo bannaankeedii iyo meesheedii godnayd ay sinmi doonaan, wax korkeeda ku suganna maba jirto. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel sare oo taagan iyo meel godadna ma yeelanayso. Bal taasba waa sifadii baa la bedelayaa, laakiin axaadiisan aan hayna in daatadiiba la bedelayo ayaa iyada inooguba sugan. Rasuulku markaa wuxuu ihi dadka waxaa lagu soo bixinaya, lagu soo saaraya maalinta qiyaamaha dhul cad oo caddaankaasi aanu khaalisayn oo alcafraa ama alcufru marka la yidhaaho waa adigu caddaanka aan saafiga ahayn, naasic ahayn un taas baa lagu magacaaba. Xaggan kalena walow ay inoo dambaysaba nafteeda wax dadka mu'miniinta bal xadiidsaan kaba qaadanayno muddadaa dheer ee halkaa la joogayo ee inaan lagu cadaabahayn oon lagu ciqaabahayn gaajo ay gaajoodaan ee dhulka naftiisa ay kuba taagan yihiin uu u noqonayo waxay cunaanba waana tan ayaa waxaaba dhulkaasi uu laba mid yahay baa rasuulka Ilaahay inoo sheegayba. Almaka ka qursati naqiyi, macnaha waa ka qursati lkhubsi naqiyi weeye, ama waa khubsiga ama dee daqiiqda aada u khaaliska ee saafiga een wax kastaba laga safeeyey laga sameeyey ee cad.
Bal caddaankiisuna dee markaa dabku yar gaadho waa isbedelayaa, casuustan buu yeelanayaa, dabkiibaa wax ka yar bedelaya, taasoo kale ay sifadu ay tahay. Markaa xagga marka la eego simankan ay siman tahay iyo midabka iyo bal iyadoo tan lagaba dhigayo wax mu'minkiina kuba intifaacayo cunayo noqonayo, markaa wuquufka iyo qiyaamku dheeraado, taas baa dhulkii noqonaya, saasaa loo bedelaya. Jumladan dambe laysa fiiha calamun liaxad, kolley riwaayada Bukhaari waxaa dhacayba lafdigani inuu mudraja yahay min bacdi ruwaat, oo Bukhaari lafdigiisu wuxuu ahaa qaala sahlun aw gayruhu laysa fiiha maclamun liaxad. Sahl baa yidhi ama gayrkii, wax calaamo oo axad ugu sugnaadee ma jirto. Macnaa dee ina meel la degay maaha oo imaka dhulkii, xataa hadduu yahay kii hore sifadiisii la bedelayna wixii waa la wada bedelay. Markaa dhisku yaalla iyo calaamo kaleo ama buur ha noqoto ama calaamo kale ha noqoto ama geed haba noqoto la calaamad iyo dee markaa ama meel jeexjeexa haba noqoto iyo wax adigu maclama oo asar degid iyo keyrkeedba iyo calaamo cid ugu sugnaanaysaana maba jirto dhulka caynkaasa laguba soo saarayo. Taas. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna caliy bn musirin can Daawuud can الshacbiyi can masruuqi can caaishata. Kolley iyaguna waa dadkaan soo arki jirnay oo weliba kitaabkana ku badanee. Daawuudna waa Daawuud ibn abi Hind, shacbi iyo masruuqna waa garanaysaan, saddexdoodubana taabiciintii bay kaga mid yihiin oo Daawuudna waa sikaaru taabiciin, shacbina waa awsaadoodii iyo raggii dhexe, masruuqna waa kuwii ugu waaweynaa. Caaisha waxay tihi qaalat sa'altu waxaan weydiiyey rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baan weydiiyey can qowlihi caza wajal, ilaahay qowlkiisii uu yihi yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, na maalinta la bedelayo dhulkii dhul aan kan ahayn laguba bedelayo, samooyinkiina laba bedelayo, taas baan weydiiyo. Dee tabdiilka qur'aankii baa sheegay, iyada taa way garatayba in la bedelaye, laakiin su'aasheedu waa taynay dadkii way joogaan, markii horena dhexdeeday ku jireen, imikana waa la soo saaro korkooday ku sugan yihiin, dhulkiina waa tan la dhala rogayo ama laba bedelayo. Su'aasheedu tan baydo waxaan idhi bay tihi fa ayna xaggeebay yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan yowma-idin maalinta yaa rasuul allah, markaa la bedelayo dhulkii dadku halkay joogayaan intaas waa intan la bedelayo. Arrinku waa qudro ilaahi, waa arrin markaas taas oo kale ah ilaahay iyagoona halkii ay kaba dhaqaaqin oo ruux kasta halkiisii taagan yahay inuu dhulkii dhul aan hayn kaba dhigana dee qudradiisii iyo taas bay tahayba. Su'aashan bay weydiisay. Faqaala wuxu uhi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cala siraadi, siraadka korkiisay ku sugnaanayaan oo markaa dhulka la bedelayo dhul aan kan ahayn laguba bedelayo dadku siraadkii bay ku sugnaan. Siraadkuna dee waa jasrigaas jahanamo korkeeda la yeelaye, marka xisaabta la dhammeeyana dadku ay marayaan, bal halkaas ayay kuba sugnaanayaan. Oo dee daahirku waa siraadkii jasriga ama jasriga jahanamo korkeeda ah inay yihiinba weeye. Waxaa kaloo muxtamila dee siraadku inaanu kaaba ahayne meel kale oo dee iyadna magacan le ay kuba sugan tahay. Kitaabka bilowgiisii kolley waa xadiis waxooga dheera oo iyaduna nin yahuudiya su'aashiiyo rasuulka ilaahay jawaabihii aan kuba soo maray, xalayna aan soo yar sheegay oo abwaabtii xaydka waa dahaare aakhirkeed aan kuba soo maray. Haddaan raqamka tilmaamo waa xadiidkii 315 raqamkaas weeye. Waa xadiid kolley ka wadna calaaqa laba leh oo 315 ee kitaabka, waana waxa u laabmi kartaan Thawbaan saxaabigaas baana warinaya. Bal adigu xadiidkaa waxa kuba yimi oo aynu hore u soo maray, hum fii dulmatin duna aljasr, waxay ku sugan yihiin oo dadku marka ay ku sugnaanayaan meel dulmo ah oo jisriga duunkii ah. Kolley labada xadiidka sida isuguma fasiro Qurdubi halkan markii uu joogay oo kolley axaadiidana kitaabka tafsiirka kitaabka akhirka inooguba imanaya dee aayaad qur'aan oo kala duwan baa kuba sugane, ayuu isagu meel isugu geeyay talkhiiskiisa oo uu tafsiirkii dee suurad suurad uba dhiganaya wixii bal kitaabka kagaba soo arooray. Innaga dee halkan Tafsiir kala duwan waan arkaynaa, laakiin qeyb yaroo u dambeysa ayuunbuu kaba dhigi doonaa. Laakiin waa kan dee bacsigii iyo sifadii jannada iyo umuurahaasba ayaad kala duwanay nooguba imanayaan. Wuxuu kaba dhigay duunkaasi bimacnaa cala inuu yahay oo waa si labadooda ay isu waafaqaan uno jisriga korkiisay kuba sugnaanayaan. Bal waxaan leenahay de waa arrinta qeybka, waana qudradii Ilaahay, iyadoon meel kaleba loo raray inay halkii taagan yihin baana Ilaahay subxaana watacaala qaadir ku yahay, iyadoona iyagu weliba dareemin inuu bedelo uu dhulkii bedele. Bal dhulkii waa la bedelaya, dhul aan kan ahayn baa lagu bedelayaa, waana intaan hadda laga dareerin, waana dhulka laguba xisaabayo. Aathaarta qaarkood iyo riwaayaad ba waxay kuba yimaadeen dhulkaa dadka lagu xisaabaya dee waa dhul aan Ilaahay lagu caasiin, cadligii Ilaahay baa kaba dhacaya, dadkii baa lagu xisaabaya, ruux kastana wixii uu laba yimaa laga abaalmarin khayr iyo sharba. Marka meel aan Ilaahayba lagu caasiin oon xumaan lagu soo samayn oo dee taas ah dhulka daahirka ayaana xisaabta ay kaba dhacaysaa. Haddaba taa waa cala siraad bay kuma sugnaan. Xadiidkaasna waxyaalo kale oo barhkood halkan xadiidkan dee kolley way isshabahayaan, xadiid inoo dambeeyaa kuba sugane waa u laami doontaan, waa kaa raqamkiisa aan idin sheegeen. Baabu nuzuuli ahli ljannati, ahlu jannaha sooryadooda iyo nusulkooda ayuu baabkiisii yahay. Macnaa waa wixii lagu nusul waxaa la yidhaha waxaan dee ruuxa martidaa loo diyaariye lagu martigeliye ama hore ee marti hore marka ugu horeysa lagu sooriyeeyo, taas baa nusul laguba magacaaba. Marka waxaa arrinku ay yahay intaanay jannaba gelin oo weli janne, laakiin dadkii ahlu janno ahaa intaan jannada la gelin baabay dee nusul iyo sooryo yeelanayaan oo laguba sii sooriyeeyo. Inta aanay janno gelinna dee gaajo iyo iyagu taa ma arkayaan dadka ahlu janno ah. Marka dadkii kale ay dhibaataysan yihiin ee dhiidkiiya kaba dhacay uu xataa uu gaadhayo wejiyadoodii iyo dhegahoodii soo gaadhayo isagoo dhulkii aada hoos uguba galay. Saddex xadiis bay nooguba dambaysa. Haddaba waa waxyaalaha la sooriyada u noqonaya nusulkooda, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna cabdالmلك بن shucayb بن laythi قال xadaثnii abi can jadي قال xadaثnii khaalid بن يزيد عن saciid بن abi hilaali عن زayd بن أسلم عن cطاء بن yasaari عن abi سacيidi الخudriي عن rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Bal waa sanad dheer, waa sideed nin weeye ama marka la eego ruwaadda xadiidka inooguma sugan oo dee asaaniiddiisii naasilka ahayd ayuu kaba mid yahay, walow kuwa ka dhaadheer aynu soo marro, sagaal iyaba aan soo aragnay kitaabkaan ku soo maray. Waa imaka xadiidkaa dee sideed sanadkiisu gaadhsiisan yahay. Xagga ruwaadduna waa dad aynu soo wada aragno. Waxaan filayaa haddee weliba raggan Khaalid ibnu Yaziid marka Aljumax iyo Saciid ibnu Abi Hilaal iyo Zayd ibnu Aslam iyo waa dad marar kala duwan oo badan soo maro, dee intooda badan malaa 10 way ka badan yihiin ama in ka sarreysaba inihii ay kuba soo noqnoqdeen kitaabkee. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri, rasuulki Ilaahi baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: takunu waxay aanaysaa alardu dhulku yowma alqiyaamati khubsatan waaxida. Waa taa aynu soo maray, ka qursati naqiy, waa kimis ama khubsi aada loo hufay oo loo shaandheeyey daqiiqdeedii oo la saafi yeelo cad oo kaley noqonaysa. Haddaba khubso keliyay noqon. Yakfa'uhaa uu gedgediyayuu rogrogayo aljabbaaru, Ilaahay jabbaarkaa, biyadihi gacantiisa uu ku rogrogi, kamaa yakfa'u si u rogrogo axadukum axadkiin khubsatahu, waa khubsadiisan uu dubanayo fi safari, safarka marka uu yahay oo dee haddii la negi yahay. Inta badan waa waktigaa hore nooc dee taa hore oo bal khafiifo oy meelihii muufooyinkood iyo tanuuradoodii ay gelin jireen oon u baahnayn in la rogrogo, taasoo dee ballaadhan oo khafiif ay duban jireen. Markan ay safarka yihiin oonay tanuurna jirin ayaa dambasay aada u kulayliyeen bay dee kimis ay kuusan oo ay kolba gacanta ay dee markaa rogrogayaan oo kolba dhinacay uba rogayaan bay duban jireen oo kale. Marka waa xagga marka la eego uun de waa khubsiga inay tahay iyo tan inay dhulkii oo dhanba hadduu taa noqonayo, kollay tii raqiiqa ahayd ee khafiifka ahayd la mid noqon maayaane. Kamaa yakfaw si u rogrogayo axadukum axadkiin khubsatahu fi safari, oo xadarkii waa ka duwan yahe safarkay taa laba iman jireen. Bal sheekhuna raximah llahu tacaala xagga sharaxa dee nusulkii horeynu uba soo sharaxnay, Yucaddu lidayfi cinda zuni, marka ugu horreeye uu yimaado waxaa loo diyaariye ruuxa martida ee lagu sooriyeeye nuzul lagu magacaaba. Zaada in la takfiifiyo oo la reebaano way banaantao nuzulun un laba yidhaaho. Ee khubsada iyo ahla luqa kaba soo naqlinaya cibaaro ah imaka, bal cibaarada eega oo ma sheegaye, idinkaan idinku yardaynaya, bal sidaa u soo yar rogrogtaan dabdi ahaan marka la eego, xaraka ahaan iyo macno ahaane. Sheekhu wuxuu ka cabiray qaala ahlu luqa, marka hay intuu dhigtay laba kelimo doonaya inaad dabdisaan oo idinku soo heshaan weeye. Allatii tuudacu, markaa bal kelimada hore allatiida ka horeysa iyo ta tuudacu fiida ka dambaysa macnaheeda iyo dabdigeeda iyo xarakadeeda i yar soo rogroga si aan habeen dambe isu yar weydiino. Kolley macnuhuna waa khubsigaas unoosa markaa safarka la sameeyo waxyaalaha lagu samaystee dee iyadoo kuusan si dabkii u wada gaadho kolba dhinac loo rogayo, sidaas oo kale ayaabay noqonaysaa khubsadaas. Nusulan xaal ay tahay sooriyo liahliljannati, dadkii ahlujanno ahaa ay sooriyo u noqonayso. Marka xadiidku tu inoo faa'iideynaya weli janno may gelin, waa dhulkii, mana aha markay janno galaan inay waxa nusulkooda noqonayaan oo taa naciimkaa kale maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar ayaa dee u dambeeya. Ee intaa ay mowqifkii joogaan iyo markaa la soo saaray ayaa dhulka la bedelay baa sifadiisu ta noqonaysa, iyagiina nusul bay u noqonaysaa dadka iyagu ahlu janno ah. Inta ay mowqifka joogaan sidan marka horeba nidhi laguma ciqaabayo dee gaajo iyo taase waxay cunaan oo halkan lugahooda agtooda kaba cunaan iyo waxa ay kuba taagan yihiin oon iyaga weliba aan uga baahnayn hawl iyo tacab iyo waxyaalehe waxaa diyaarka ayaaba Ilaahay dhulkii ugaba dhigaya dadkii ahlu janno ahaa, sooryu uba noqonaysa. Waa inta ay mowqifka joogaan gaajo iyo rafaad maba arkayaan. Saasaa rasuulka Ilaahay horta marka hore sii yidhi. Qaala wuxuu yidhi faataa rajulun, waxaa odhanaya raawigii xadiidka inoo warinayey waa Abu Saciid, waxaa yimi min alyahuudi nin yahuud kaba midoo, faqaala wuxuu yidhi: baaraka araxmaanu calayka abalqaasimi, Ilaahay raxmaanka ha ku barakeeyo Abalqaasimow, waa rasuulka Ilaahay kunyadii. Alaa ukhbiruka, ma kuu sheega? Kole xadiidkaa horeen sheegayeen leeya kan waa shabahayaana. Iyada ninka yahuudigii waa u yimi rasuulka Ilaahay, su'aaluu weydiinayey, rasuulka Ilaahay baana ka jawaabaya salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Waana xadiidka aan idiin sheegay 315 kitaabulxayd kuba sugan, intana waa ka dheer yahay, waana su'aalo ninkaasi weydiiyo rasuulka Ilaahay ugaba jawaabay. Waxaana la socotun intan wax dhaafsan oo ah xagga marka la eego dee labadii iyadu waxa weeyaan rag iyo dumarkii marka ay kulmaan calooshooda ay waxgalaan ee dee kolna wuxuu noqdaa wax lab kolna wax dhadige, bal waxyaalaha keene ee umuurahaas xadiidta aynu soo maray inta aakhirkeedana way laba socotuu lahaa. Dee cid garanaysa nebi uun mooyaane iyo taasi ma jirto, waan ku weydiinaya rasuulka Ilaahayna ugaba jawaabay. Bal waynu eegan wixii halkan dee ay bal matalan isla dheeriyiinna waynu arki doontaan, waana xadiid aynu dee kitaabka bilowya xaggiisa hore kuba soo maray. Kaasi wuxuu isagaa weydiinayey rasuulka Ilaahayna uu ka jawaabaya, kan isagaa nin waxbuu sheegaya oo wuxuu ihi: alaa akhbiruka, ma kuu sheega oo ma kugu warramaa binuzuuli ahli ljannati? Eeg, rasuulka Ilahi hadda uu sii sheegay isagoo saxaabadii u sii sheegay dhulkani inuu nuzul noqonayo, khubsada ay noqonayso, ruux dadkii ahlujanna ahna ay soorye u noqonaysa ayuu rasuulka Ilaahay saxaabadii u sii sheegay iyagoo warkaa haya ama cilmigaa haya ayuunbuu ninkani yimi. Markaasuu yihi rasuulkii Ilaahay buu la hadlaya: Abalqaasimow, ma ku warramaayo binuzuuli ahliljannati, ahlujannaha sooryadooda ma kuugu warramaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxa lagu sooriyeynayo? Qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: bala. Waa xarfu jawaabun oo de hadalkiisa istifaam taas waxa weye adigu dee macno nafyi baa kuwa sugnaay haa buu yihi ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: takunu waxay noqonaysaa alardu dhulku khubsatan waaxidatan. Waa tii rasuulka Ilaahay sheegay. Dee waana in kitaabkoodii inay may wada bedelina, waxyaalo xaq ahaayo weli baaqi ahaayoy aqoonna u lahaayeen baa jirtay, haba qariyeenba wixii dee khaasatan iyaga dadka kale ay kuba xujaysanayaan ee diinteenna kuba tacalluqsanna way qarinayeen ama way bedelayeen. Tii buu sheegay, waana sidii rasuulka Ilaahay dadka saxaabadaba uu ku sii yidhi, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Qaala wuxuu idhi Abu Saciid, fanadara ilayna, inay muu dheerayn markuu arrinkan u sheegay rasuulkii Ilaahay, xagga iyagii buu soo dayey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, uma daxika xataa badat nawaajiduh. Waa sidaan xalayba soo maray, nawaajidana waa taabal waxyaalihii lagu kala fasiray waan soo sheegnay. Rasuulka Ilaahay baa qoslay ilaa nawaajidiisa ay muuqatay. Qaala ninkii wuxuu yihi markaa yahuudiga, ala ukhbiruka, ma kuu sheega ma kuugu warramaa biidaamihim? Dee inay kol hadduu imaka furan iyo kimisiyo wax lagu qooyey u baahan tahay, wax lagu idaamiyey u baahan tahay, waxa idaamkeeda noqonayana ma kuu sheega? Qaala wuxuu uhi bala, ha ay sheeg. Markaa qaaladan hore alaa ukhbiruka biidaami waa ninkii yahuudigaa kalaamkii. Qaala balana waa rasuulki Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh jawaabtii. Qaala markaa wuxuu yihi idaamuhum, idaamkooduna waa waxaan dee iyaga idaam ugu noqonayaa baalaamu wa nuunun, waa baalaam iyo nuun. Qaalu waxay idhaaheen wama haada? Dee isagii baa yidhe, waa saxaabadii joogtay baa tidhi, wama haada? Macnaa hadalkan aad sheegaysae baalaamu iyada lama tanwiininayo ta hore iyo nuunku maxaa tafsiirkoodi iyo macnahoodu yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa waa dee luqadoodii kolley malaa dee markay noqoto baalaam luqada cibraaniga ayaa imikana waa kan carabiguba fasire, ama nuunku way garanayeene, thawrun wa nuunun waa dibi iyo xuut, oo dee kuwa Ilaahay un ogyay intay leeg yihiin oo dibigaas iyo xuudkaas nuun dee kolle xuudkaaba laydhaa waa kan danuun ama dee nebi marka Yunus oo kale taas waxa weeye xarafkii baanay dee lafdigiisii uu kuba yimi waa xuudkii. Haddaba dibi iyo xuut weeyaanoo yaakulu ay cunayaanoo min zaa'idati kabidihima beerkooda inta yaree ziyaadadee kuba sugan. Waa adigu intan dee beerki kole waa beerun qidcadan ka yar go-an ee dee geesna kala xidhiidhsan ee beerka kaba mid ah, intaas zaa'idatulkabid ayaa iska daa bal beerka intiisii kale iska daa hilibkii iyo waxyaalahaas, waxaa qidcada yaree munfaridada ah ka yar go-an gees uga yar go-an beerkii laakiin kuba taala, intaa waxaa wax ka cuni doona 70,000, 70,000 baa wax kaba cuni doona. Bal adigu in rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umuurahan waa kaba warramay inay nusal ahlujanno ay tahayna dhulkii uu noqonayana waa ka axaadiisa hore aynu hayno. In lafdigan baalaam iyo nuunna ta kolley tafsiirkiisana waa ta aan aragnayba. 70,000-kuna waa suurtagal 70,000-kii ee jannada bilaa xisaab kuba gelaya inay yihiin iyo inay dee cadad tagtiir loogaba jeedo badan ay yihiin un, taas labadaba waa ixtimaal say halkan shuraaxdu yidhaahaane. Bal dhulkii sidaasuu noqonayaayo sifadiisii waa la bedelayaa ama isagiiba waa la bedelayaa. Tabdiilkaa Ilaahay sheegayna waa kan rasuulka Ilaahay noo fasiray sida laguma bedelayo. Dee waana kan oo wax muslimkii uu kuba intifaaco intaa uu mowqifka joogana waabuu noqonaya uu cuno sida rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa uu inooguba sheegay. Xadaثna yaxya بن xabiibi alxaarithiyu qaala xadaثna Khaalid بن alxaarithi qaala xadaثna Quratu qaala xadaثna Muxamedu waa ina Sirin Muxamedna Qura iyo Muxamed iyo dhammaanna waa dad aynu marar soo aragnay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi low taabacanii hadday raaci lahaayeen casharatun 10 min alyahuudi yahuud kaba midi lam yabqa ma hadheenoo calaa dahrihaa waa dhulka korkiisaba, waa dhulkao dhan amase waa Madiine iyo sow Qurdubi doortay iyo dee jihaadkeedii yahuuddii dhulkaa kaba dhoweyd, yahuudiyun yahuudi kuma hadheen ilaa aslama inuu islaamo un mooye. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dad yahuud oon badnayni way raaceen oo bal madaxdoodii sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo culimadoodii kaba mid ah, dee kuwo kalena way jireenoo rasuulka Ilaahay, laakiin intoodii badnayd may raacin. Ru'asadoodii iyo nimankii madaxdooda ama axbaartoodii haba noqdeen iyo raggii madaxdooda ahaana raggan iyaga kaba hor joogay ee bedelayba sifaadkii rasuulka Ilaahay kitaabkooda ku lahaaye mihaaqii laga qaaday kitaabkoodana oofin waayey bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay markaasan halkan wuxuu yihi 10, tobanku maaha tobanuun, waayo waxaa dhici karta dee dad tobaneeye gaadhaya rasuulka inay raaceen, ee waa 10 mucayaniina oo madaxdoodii ah, raggoodii waaweynaa ah oo dee mucayan ahaa weeyo khaas ah.
Kuwaasi hade dee waqtigiisiina joogay hadday intaasi islaamaan oo tobankaas dee mid kasta atbaac badan buu lahaaye, atbaacdiisna way raaci lahayd oo yahuuddii bal dhulkaa ka dhoweyd oo dhan ama yahuudi markaa dee islaamkay wada qaadan lahaayeen. Ee maka maaha tobanuun loogama jeedo, ee waa 10 khaasa, 10 mucayana oo axbaartoodii kaba mida. Barhkoodna magacyay tiriyaan raggoodii la yaqaanee madaxda ahaa oo 10 ah way tiriyaanba magacyadoode, laakiin xadiidka tacyiinka inooguma sugnay, laakiin waa 10 khaasa un, waa 10 mucayana madaxdoodii axbaartoodii kaba mida. Haddii tobankaasi ay dhici lahayd inay rasuulka Ilaahay rumeeyaan oo islaamaan, dee dadkii kalena way raaci lahayn, yahuud way raaci lahayn, laakiin de may iyagu rumayn, atbaacdoodiina may rumayn, iyagoo garanaya oo u garanaya si ay abnaadooda u garanayeen bay haddana bal rumayn iska daa ay rumeeyaanee la coloobeen oo ay dee gaaladii kale ee sanamada caabudaysa ilahayn idinkaa ka toosan ay kuba lahaayeen. Lam yabqa calaa dahriha yahuudun ilaa aslama, waa dahriha oo calaa dahri alardiba ama waa dee Madiine iyo jihaadkeeda yahuuddii dhulkaa deganayd. Baabu su'aali lyahuudi nabiya sala allahu calayh wasalam can iruuxi wa qowlihi tacaala wayas'aluunaka can iruuxi alaaya. Wuxuu u baabaysan yahay yahuud weydiintii ay weydiiyeen rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa, oo ruuxa ay weydiiyeen iyo bal aayaddii dee jawaab ahaan u soo degtay oo ah aayaddaa suuratulisra kuba sugan in arki doono, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyaathin qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu qaala xadathanii Ibraahimu can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: baynamaa waqti ana anugu amshi aan socdo maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii xarsin meel dee masraca ah ama zarac dhexdi. Xarsi waa meelahan dee laga beerto xubuubta lagaba beerto. Kale riwaaya inoo dambayso fii nakhlin oo dee malaa waa iyaduna kamay dheerayn oo dee meelaha dhirtooda timirtaa ay kuba taalla agaheedana way beeran jireenba. Bukhaari baa xadiidka khaasatan kitaabulcilmi oo bilowga ah ayuu kitaabka ayuu xadiidkan ku soo arooriyaa, si uu tafsiir iyo meelo kaleba ugu soo arooriya ama tafsiir be. Waxaa halkaa dhacday fii kharibin, waa dhul kharaabo oon la deganayn oo labada sifana dee barhkood tan haba raajax yeeleene, laakiin labada sifaba waa dee suurtagal inay xaaladu ahaydoo meeshu xarsina way ahayd, nakhlina kama dheerayn, dee dhul intii la deganaa guryihiiyo ka baxsan oo dhul ama dee kharibina meesha waa ahaa uun. Ee adugu bal uu la socday, Madiinana way ahayd, Ibnu Mascuud baa la socday, rasuulka Ilaahay buu la socday. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay muttakiun uu cuskanayo calaa casiibin. Casiib waa laamahan geedka timirta laamihiisa, marka dee waxaan caleentiisa khuuska ay yidhaahaan laga googooye ushuun ay hadho, taasba weeye. Dee guntiyeeda ballaadhana kolkol waxbaabay ku qoran jireen. Ee waa laan ama ul buu sitay ka mida uun casiibka nakhiisha kaba mid ahayd buu rasuulka Ilaahay sitay cuskanayeyba. Id waqtigaa mara wuxuu mara binafarin koox min alyahuudi, yahuud kaba mid ah, oo niman yahuudeed oo yahuuddii Madiina oo meel joogay buu soo maray. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahaan libacdin, barhkii kale ku yidhi: saluuhu can iruuxi, bal weydiiya aruux. Kolley waxaa la arkaana kitaabka ruux waa kan oo malaku Jibriil ruux waa u yimi oo Nebi Ciise ruux waa u yimi oo nafteennan dee waa tan ruuxa ay tahay oo kol kol tanazalu malaa'ikatu waruuxu Jibriil ba laguma fasire, malag kaloy dee aad iyo aad u quwo badanna waa lagu fasiraayo, dee macaani badan buu kulansanaya. Laakiin sida daahirka waxay weydiinayaan waa aruuxdan dee insaankuba ku nool yahay, taas weeye xaqiiqadeeda aynaan ogeyn oo taas, laakiin waxaa dee aan dareemayne inaga wujuudkeena ama nolosheenuba kuba xidhantahe, marka inaga baxdana ruuxu waxaa dee xabaal laba geynayo, taasba weeye. Dee waxaa la arkaana kitaabkoodii horena way kuba ogaayeen inaan xaqiiqadiisan dee wax Ilaahay la khaas noqday ay tahay oo rasuulka Ilaahay bay dooneen ayay yidhaaheen weydiiya bal ruuxa. Faqaaluu waxay yidhaaheen maa raaba, barhkood baa barhkii kale ku odhanaya, maa raabakum, maxaa idin shaki gelinayo ilayhi Waa dee bal matalan waa arrinkan aad wedooneysaan inaad weydiisaan, waxaan idin shaki gelinaya aa kaga shakideene u dooneysaan inaad weydiisaan muxuu yahay, oo maa shakakakum fiihi xataa اxtajtum ilaa su'aalih, amase maa raabakum ilayhi, ay maa dacaakum ilaa su'aalih. War su'aashiisa inaad wax weydiisaan dee xaqiiq ahaan way garanayeen, nebiga waxyigu inuu imanayo way garanayeeno, way beeninayeenu. Haddaba waxaan idinku xambaaraya ina weydiisaan muxuu yahay? Laa yastaqbilukum, idinkuma qaabilayo oo idinkuma jawaabayo, bishayin shay takrahuuna waa nacdaan, oo macnaa shay aad nacaysaan, oo ujeeddadu dee markaa kolley si dee waxa weeyaan xaqa ahayd ee kitaabkiinaba ku taqaaneen bay jawaabtu noqonoo waxaa ku dhigtaan oo bal matalan ku tacalluqdaan oo aad tidhaahaan waa kaa kol hadduu kaba jawaabay, dee waa jawaab qaldan iyo waxyaalaha caynkaasa idinkuma jawaabayo, taasba wey. Ama laa yastaqbilukum, dee waxa weeyaan waxaan idinku yeedhay muxuu yahay ina weydiisaan, ha weydiinina. Laa yastaqbilukum, waayo lianlaa yastaqbilakum, si aanu idinku jawaabin oonu idinku qaabilin, bishayin shay takrahuuna oo aad nacaysaan, oo dee marka rasuulka Ilaahay sii dee iyagu waxa weeyaan in ay markaa ama dee jirtay uu uguba jawaabo, iyagiina xujo ay kuba noqonayso, taasna aanay doonahayn. Bal waa shay dee aa idinku nacaysaan oo xujo idinku noqdo, si aanu idinku jawaabin maxaa haba weydiinina ama maxaa idinku xambaariya ina weydiisaan? Haddana tii maydayna waanu weydiinaynaa bay yidhahan kuwii dee su'aasha wato. Faqaalu waxay dhahan saluuhu weydiiya. Faqaama ilayhi, rasuulka Ilaahay xaggiisii waxaa u kacay bacduhum barhkood, waa shaksi iyaga kamida ayaa u yimi oo fasa'alahu wuxuu weydiiyey can iruuxi, ruuxi wuxuu yahay buu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud baa odhanaya, faaskata الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa aamusay. Waa sakata iyo askata waa laba luqun baan leenahay, bimacnaa sakata waa aamusay un weeye. Barhkood baa yidhaahaa maye, macno yar ziyaadaha kuba suganoo waa fa askatadu macnaa waa sakata mudriqan, isagoo madaxa foororinaya markuu aamuso, macnaa wuxuu aamusay umuu jawaabin, waxyi baana ku soo degaybo. Falam yarudda muu celin calayhi cala saa'ili weeye, waa ruuxii saa'ilkaina shaksi buu ahayo shayan waxba ugumuu jawaabin. Facalimtu waxaan gartay annahu yuuxaa ilayhi in loo soo waxyoonayo, oo calaamaadkii baa muuqdo rasuulka Ilahi in loo waxyoonayaan gartay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud, faqumtu makaanii, meeshaydii baan istaagay oo kamaan dhaqaaqin, rasuulka Ilaahayna dee ma soconayn marka. Falama nazla alwaxyu, waxyigu markuu soo degay, macnaa uu taam noqday weeye, oo Bukhaari oo kale isna sidan baa dhacday buu leeyahay. Qaadiciyaad baa wuxuu leeyahay arrinkani wahanba weeyaane, sawaabku wuxuu leeyahay Ibnu Mahan riwaaya nin la idhaah oo Muslim ruwaadiisa kamida wuxuu kaba soo naqliyo falama njala canhu, markuu ka faydmay wixii dabooli jiray, taas baa cad buu leeyahay. Laakiin san Imaam Nawawi leeyahay riwaayaadku waa isla macnoon, waa saxiixo. Macnaha halkana waxa weeyaan falama nazla alwaxyu maaha in dee waxyigu markuu soo degay uu taam noqdayna markaasuu rasuulka Ilaahay aayadda aqriye ayuu qaala yidhi wayasaluunaka can الruuxi qul iruuxu min amri rabbi wama uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. De waana umuurihii ay nacayeenoo waxay iyagu jeclaayeen rasuulka Ilaahayna waa ruuxda waa waxa iyo waxa iyo waxaa yidhaah, iyagoo kitaabkoodii ku hayay inaan ruuxda la fasirin oo dee ruuxdii imaga inaynaan xaqiiqadiisii garanahayn, oo markaa taasi ay noqon lahayd waxay iyagii kuba dhegaan oy jeclaystaan oo ah inay yidhaahaan dee waa kaa nebiba maaha arrinkii wax dee tilmaamaya nebinimadiisii iyo iyagiina xujo kuba noqonaya jawaabtu noqoto, waa ta ay lahaayeen war dee yaanu wax aa nacaysaan lama iman maayo idinkuma qaabilaye, bal waxa weeyaan ama taa yaanu idinku qaabilina iska daaya su'aashiisi barhkood ay lahaayeen. Oo Ilaahay wuxuu uhi wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can iruuxi. Bal ruuxa halkan dee kalaamka mufasiriintu waa iskaba yar badan yahay, laakiin waxaan leenahay ruuxu ma aha Nebi Ciisena may weydiinahayn, Jibriilna may weydiinahayn, ama ruux kalena may weydiinahaynba, ee waxay weydiinayaan waa ruux, waa naftan weeye ee insaanka ama ruuxan wixii nafle kuba sugan kaasay ku weydiinayaan muxuu yahay maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisu maxay tahay weeye. Qul waxaad tidhaha aruuxu min amri rabbi, ruuxu waxa weeye Rabbigay amarkiisuu kaba mid yahay, waa wax Ilaahay og yahay.
Isagu uu dee xaqiiqadiisa og yahay, sha'nigii iyo amarkiisa kaba mid ah. Wamaa uutiitum laydinma siino min alcilmi cilmi xaggii ilaa qaliilan. Marka Ilaahay cilmigiisa loo eego, waxaa ama cilmiye idinba yime laydinkuba soo dejiyey iyo cilmigaa leediin wax yaroo kooban unbuu noqonaya. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Bal taas ba bal kolley ruuxii waa tan oo dee waa ruuxa cid fasiri kartaa ma jirto. Ilaah baa xaqiiqadiisa og, aahaartiisa waan aragnaa. Barhkood baa ka dhigay nafaskan daakhilkaa, neeftan kolna dee dhaadhacaysa, kolna inaga soo baxaysa inay tahay. Barh baa waxyaalo kale kuma fasire. Waa kaa Ilaahay qowlkiisii: qul iruuxu min amri rabbi. De bal matalan kol haddaynaan ruuxdaa imika aan dareemaynaynu dadba kuba nahay ee ay ku sugan bayna jambayna aynaan xaqiiqadeennii garan, seebaan doonaynaa oo ruuxii uu isugu dayaya Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii iyo daatadii iyo kunigiisa inuu ogaado? Bal taasaynu ka caajisnaynu kari la-nahayba. Marka in la doondoono la yidhaha Ilaahay sifaadkii iyo taas iyo waaba hadal aan ahayn. Arrinku waa cad yahay, laakiin haddana marka la eego mutakalimiintii iyo taas oo kale, haddii dee kutubu tafsiir iyo keyrkeed iyo kutubu kalaam la eego, waxaa laga yaabaa aqwaashoodu inay badnaatay, barhkoodna mualafaad kuma khaas yeeleen tan san u yahay, sidan u yahay, sidan u yahay. Dee Ilaahayna wuxuu leeyahay qul ruuxu min amri rabbi. Cid markaa waa waxyaala hadal waxay la tahay meel waaye un. Aadna waxa u fiicnaaba saaxibu Zubad, waa Ibnu Raslan, kitaabkiisan dee fiqiga ah, fiqiga madhabka ah Zubad oo kale, waa qeybtiisan yaree usuul uddiin ba waa inta hore, waayo kolley kitaabku intiisa dhexana waa dee fiqigii, muqadimada dabadeedna waxoogaa usuuluddiina ayaa uuba markaa dhiga, xagga dambena waxoogaa ku tacalluqsan dee ruuxdii iyo ama bal tasawufkii toosnaaba aan odhan karno ayuu dee inta dambena kuba dhigaa khaatimada ah. Markaasaa muxuu idhaha: waruuxu ma akhbara canha almujtaba fanumsiku lmaqaala canha adaba. Waxyaalaha la yidhi waa tan, waa wax saa imaka qoyaankan iyo biyuhu geedkan akhtarka ay ugu jiraan oo kale, oo waxay markaas waxyaalahaas oo dhami waxaan dee raad lahayn iyo waxaan la odhanayne rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kama warramayn. Marka maxay tahay? Waa sidaasuu yahay, sidaasuu yahay, waxaan kaba aamusayna waruuxu ma akhbara canha almujtaba fanumsiku lmaqaala canha adaba. Bal qul ruux min amri rabbi wama utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Xadaثana abde, waana sida iyagubana kitaabkoodii ku hayeen. Xadaثana abubakr bn abi shaybata wa Abu saciidin ilashaju qaala xadaثana wakiicu وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy wacaliy بن khashramin qaala akhbarana Ciise bn Yunus kilaahuma can ilacmashi can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: kuntu waxaan amshay mid socda maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii xarsin bilmadiinati, waa meel masraca ama zaracoo Madiina kuba sugnayd ama mowdic zaracun, binaxwi xadiidi Xafsin. Eeg, maanta waxaa warinaya xadiidka oo Acmash ka warinaya waa Wakiic iyo Cali ibnu Khashram ee Ciise bnu Yunus. Xadiidkoodu haddaba wuxuu la mid yahay Xafs bnu Khiyaad xadiidkiisii uu Acmash kaba warinayay makaan ka soo baxnay, kaas buu laba mid yahay. Hayra ana fii xadiidi Wakiicin, labadii Sheekh ee marka dambe isaga la wadaagsaday Xafs bnu Khiyaad ee Acmash kalaba wada wariyey ayaa xadiidkoodii waa kan ka dhigay kaa horeynu ka soo baxnay matniga inuu la mid yahay. Wax yaroo furuuqa oo iyaga u dhaxeeyey buu inoo caddaynayaayo wuxuu yidhi: laakiin fii xadiidi Wakiicin waxaa ku sugnaa wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wanasa qiraa'ada mashhuurka inooguba sugan. Wa fii xadiidi Ciise bni Yunus, laakiin xadiidka Ciise bni Yunus maxaa kuba sugan? Wamaa uutuu min alcilmi, halkaa maa uutiitum bedelkeeda, waana qiraa'adii mashhuurka inta hore, wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliila. Welibana Ciise bnu Yunus laba nin baa ka wada wariyey, waa Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Caliy ibnu Khashrame, waa min riwaayati ibni Khashramin. Markay ina Khashram riwaayadiisa tahay, ta Isxaaqna maaha, waa ina Khashram riwaayadiisa can Ciisa ayaa wamaa uutuu ay kuba sugnayd. Xadaثna Abu Saciidin alashaju qaala samictu Cabdullaahi bna Idriisa yaquul samictu Acmash, waa nin afraad oo xadiidkii Acmash kaba wariyey, yarwiihi can Cabdillahi bni Murata, lakiin Acmash sheekh labaad buu yeeshay.
Markii hore Acmash Ibraahim buu inooga warinayay sidaan soo aragnay can Calqama, imika waa can Cabdillahi bni Murata can Masruuqi can Cabdillaahi qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku sugnaa fii naklin, waa ti aan isla soo jamcinay marka hore aan soo sheegay, yatawakau xaal uu cuskanayo calaa casiibin. Uma dakara Ibnu Idriis wuxuu sheegay naxwa xadiidi macni Acmashi, saddexdii nin ee hore ama saddexdaa raawiye hore xadiidkoodii Acmash kaba wariyeen mid laba mid ah. Wa qaala fii riwaayati, isagu wuxuu ku yihi, waa halkii furuuqda ay u dhexaysay, wamaa uutiitum min alcilmi ila qalilan, sida qiraadii mashhuurkayd ahayd. Bal xadiidkaasna halkaasaan kagaba baxnay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Cabdullaahi bni Saciidin Alashaj, laba goorya baan filaya ayuu marka dhoweyd aan soo haynay ee labadaba kunyuu kaba cabiray Abu Saciidin Alashaju. Waa labadan sanadee isku xigay imika. Waa kan magaciisii Cabdullaahi bnu Saciid baa la idhaah, kunyadiisna waa Abu Saciid, waana sagaalka sheekh ee raggan kutubta lixdani ay kuba kulmeen mid kaba mida weeye oo lixdooduba waxbay ka wada wariyeen. Haddaba muxuu waa magaciisii, waa kan iyo magacii abi, taa horena kunyadii bay ahayd. Walafdu licabdillaahi, marka lafdiga waxaa le Cabdullaahi. Abubakr ibn Abi Shayba waa ninka ugu badan xadiis la wariyo oo Muslim wariyo, sheekhadiisa uu ka wariyo, ninka ugu axaadiis badan sidaan hore u soo sheegnay. Laakiin marna may dhicin san filayno soo aragnay mee dee 1100 waa mee kun iyo ziyaado weeyaan oo kun iyo dhowr boqol buu gelibe, kun iyo dhowr boqole, isagoo marna magaciisa dhigtay kunyadiisan buu dhigtay Abubakr ibn Abi Shayba. Isagana Cabdillaahi baa la yidhaaye, laakiin Cabdillahi wuu ujeeday isaga maha, waayo isaga Abubakr buu soo dhigtaaye, Cabdillahi ibnu Saciid buu u jeedaa, waayo waa isla magac. Bukhaari haaliban isagu dee tirada intaa lee kama warina, waa ka wariye, laakiin isagu Cabdillahi ibnu Moxamed iyo Cabdillahi ibn Abi Shayba iyo waxyaala waa yidhaahaayo oo isagu magaciisa waa dhigtaan. Walafdi licabdillaahi qaala waxay yidhahan labadoodaasi xadahanaa Wakiicun qaala xadahanaa Acmashu can Abi Duxa. Acmash waa nin imaamo weeye, sheekhyo badan leh, waa raggii axaadiisa badnaa. Markaa imika eeg, markii dhaweyd waxaan soo arkaynay isagoo dee Ibraahim wax ka warinaya, haddana Cabdillahi ibnu Mura, labadaas isku xadiid bayankani waa xadiid aan kii ahayn ayuu ka warinaya can Abi Duxaa Muslim ibnu Subayx can Masruuqin can Khabaabin, waa Khabaab ibn Alarat. Qaala wuxu uhi Khabaab: kaana lii waxaa ii sugnaa cala Alcaas bni Waailin daynun, waa Camr bn Alcaas aabihi, Caas ibnu Waail baan dayn ku lahaa. Waa raggii dee madaxdii Qureysheedna ahaa, waana nimankii dhibta badnaa ee rasuulka Ilaahay in badan dhibee diinta dadka aad kaba celinayey, waana kuwii Ilaahay yidhi inaa kafaynaaka almustahzi'iin ayuu kaba mid aha, Ilaahayna ka wada kaafiyey oo dee iyagii mid kastaba wax gaaraha kuba dhintee, waa qolooyinkii mustahzi'iinta ee Ilaahay yidhi inaa kafaynaaka almustahzi'iin Ilaahay kaba kaafiyey dhammaantoodba, kuwaasuu ka mid ahaa. Haddaba ninkaas baa waxaan ku lahaa daynun, dayn baan ku lahaa. Daynku wuxuu ahaa seefo uu sameeyey u tumay. Faataytu waanu imi ataqaadaahu, anoo deynkaygii kaba doonaya. Faqaala lii wuxuu igu yidhi, dee inuu islaamina waa og yahay, lan aqdiyaka, anigu kuma gudayo deynkaagii oo kuma siinayo, xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nebi Muxamed ama Muxamed ka gaalowdo. Qaala Khabaab baa wuxuu yidhi, nin Qurayshna maaha, waa nin dee dadkaa laba markaa hore laba addoonsan jirayba ahaayee la dhibay, islaamka lagu dhibay. Faqultu lahu waxaan ku idhi: inii anigu lan akfura kama kufriyayo bimuxamadin xataa tamuuta uma tubcatha. Gaayahani waa gaayade inay taasi waxa weeyaan umuurahan uu kuba xidhaya, waa dee weligeyba kama kufriyun baa macnuu yahay, oo hadduu idhaah waxaa ilaa uu sidaa noqdo ma samayn, dee umuurahan oo kale san uguba xidhay, waa macnuhu waxa weeye waa weligeyba kama kufriyayowne xataa tamuuta uma tubcatha, ilaa dhimato lagu soo saaro. Qaala wuxuu yihi Caas baa odhanaya: wa inii lamabcuuثun min bacdi lmowti, oo anigu nin la soo saaraya miyaanay geerida marka dhinto dabadeed miyaa laysoo bixinaya? Fas hadday taasi jirto, fasawfa markaasaan iyo waqtigaa dambaan aqdika ku gudan doona oon deynkaagii ku siin doonaa idaa rajactu ilaa maali wa waladi. Macnaa ma jiruu leeyahay horta Laakiin haddii arrinta aad sheegaysa ay jirto laysoo saarayo, dee xoolo isan imikabaan imika xoolo iyo caruurba u leeyahay ayaan waktigaasna yeelanoo markaasaan waxaagi daynkaagii ku siin, xoolaan u laami doonaa iyo awlaade. Qaala Wakiicun, Wakiic baa wuxuu yihi: kada qaala Acmash, Acmash sidaasuu yihi oo riwaayadiisu ay ahayd. Oo qaala wuxuu yihi: fanazalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maala wawalada aطalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda kalaa sanaktubu ma yaquulu wanamudu lahu min alcadaabi madda wanaritu ma yaqul wayatina farda. Bal waxa weeye haddaba Ilaah baa aayaddan soo dejiyo. Bal afara'ayta, waxaad ka warantaa, aladii kii kafara gaaloobay biaayaatina, aayaadka iyagii kaba gaaloobay, oo waqaala yidhi la-uutayana, waaba dhaaranayaaye waa laysiin doonaa dee inta marka laysoo saaro maalan xoolo iyo wawaladan carruur baa laysiin doonaa. Ilaahay wuxuu ihi adalaca algayba. Kolley hamsadii istifaamtu way may hamsadii istifaamtaa joogtay, hamsatu wasligii baa dhacay oo hamsadii istifaamta lagu kaaftoomaye. Ma wuxuu ka ogaaday daalacday geybkii oo sida lawxulmaxfuudki iyo taasoo oo uu markaas cilmigaa dee intuu yeeshay geybkii uu arkay ayuu ogaaday in xoolo iyo awlaad la siin doono. Taas waa mid. Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay cinda araxmaan cada, mise Ilaah baa miithaaq iyo cahdi uu laba galay inuu siin doono marka uu soo saaro xoolo iyo awlaad. Dee labada midna ma jirto, qeyb uu arkayna ma jirto, Ilaahayna cahdi uu laba galay oo Ilaahay ugu ballan qaaday markaa inuu wax siin doonana maba jirte. Marka kala arrinku saas ma aha. Waxa uu leeyahay sanaktub maa yaquul way, waxa uu leeyahay waanu qoraynaayo, dee cadaabkana waanu u ziyaadinaynaayo, gaalnimadiisii cadaab kaba badan oo cadaabka waxyaalihiisan kale aya uu kuba hadlaya ayaa loo kordhin doonaa. Wanarisu maa yaquul wey kolley maa yaquulu duna waa dee made mudaarix lagaba cabiray, bimacnaa made wixii uu yihi ee uu sheegtay ee xoolahan iyo taasana waan kaba dhaxlaynayo. Dee marka uu dhinto wixii way kaba hadhayaan oo wayaatiina fardan, wuxuu noo imanaya isagoo keliya lana xisaabi doono. Dee cadaabka adag ee Ilaahay yihi wanamuddu lahu min alcadaabi maddana uu la kulmi doonaa, taas bay xaaladiisu noqon doontaa. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaala akhbarana Jariir xa وxadaثna بن Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan kulhm dhammaantood can ilacmash, eeg Acmash bay raggaasoo dhami kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadkiisii imakaan kaba soo baxnay oo dee wuxuu ahaa can Abiduxa can Masruuq can Khabaabin xadiidkii naxو xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisii mid laba mid ah. Laakiin wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugnaa qaala wuxuu ihi Khabaab: kuntu waxaan ahaa qaynan fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, xadaad waa tumaal kan biraha tumo weeye. Walow dee luqada kolkol wax ka acamsan ay kuba idlaaqaan oo ruux kastoo farsamo yaqaanaba qayn ay yidhaahaan, xadaad buu ahaa. Facamiltu waan sameeyey lilcaasi bni Waa'ilin camalan, camal seefaya waxbuu u tumay. Faataytu waan u imi ataqaadahu, anoo dee wixii deynkii aan ku lahaa iyo camalkan iyo shaqadan aan u qabtay ka doonaya inuu isiiyo. Markaasuu hadalladaa yidhi. Baabun fii qowlihi tacaala: wama kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay qowlkiisii uu yihi Ilaahay ma ahaanin mid cadaabaya adigoo ku dhex jira oo dhexdooda kuma sugan, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Cubayd للhi بn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbat can Cabdilxamiid alziyaadiyi, kole Cabdilxamiid ibnu Dinaar baa la yidhah, waa nin hiqoo taabiciya, annahu samica Anas bna Maliki ayuu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: qaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa yidhi: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaraة min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Waa aayaddan qur'aanka Ilaahay dee hadalkii xumaa yidhaahayna inoogagaba waramay. Kutubu tafsiir Nadr bn Xaaris baa dikrigiisu yimaadaa. Xadiidkan saxiixana Abu Jahl inuu dee bal waxa weeyaan uu isagu hadalkan lahaa baaba inooguba sugan. Kolley Bukhaari oo kale xadiidkan waxaan filayaa Muslim way wadaagsadeenoo Muslim baa ka sanad caalisano, Cubaydullahi maanta isaga waa sidaa udhaxaysa Bukhaari xadiidkan. Bal markaa waxa weeye Abu Jahl baa yidhi, dee waana inay wadaagsadeen. Nadrina waa ninkaa isaguna Dee raggii iyaguna dhibta badnaaba ah waxa weeye maalintii uxunaysna maay Beder si dee isaga waa la qabtay, weliba markii dambe iyadoo lahayaa la dilay. Waa kufrigiisii badnaa iyo dhibtiisii badnayd Nadr bnu Xaarise. Bal hadallada waa yidhaaheen, Abujahl baa wuxuu yidhi: "Allahuma Ilaahayow, in kaana hadduu yahay haada waa kan wuxuu sheegaya waa qur'aanka Nebi Moxamed aqri'aya iyo taas, walxaqa xaq hadduu yahay almunazala min cindika, xaq xaggaaga ka yimi hadduu yahay, faamdir da'siiyo calaynaa korkanaga xijaaratan dhagxaan min asamaa, xagga samada dhagxaan nagaga soo daadi, aw itinaa ama noola imo oo noo keen bicadaabin aliimin, cadaab waxguba." Bal halkuu ka odhan lahaa ilaahu kani hadduu xaq yahayna hanuun iyo na waafaji oo na garansii ayuu san yidhi. Dee isaga iyo kayrkiiba kuwii hadalladan yidhi. Macnuuna waa maxay? Waa iyagoo ka dhigaya iihaam weeyaane inay yaqiinsan yihiin o ay xaqiiqsan yihiin waxan inuu baatil yahay, inaanu jirin oonu xaq ahayn, oo markaas waa taasay dadkii ugaba dhigayaan. Ee halkay ka odhan lahayn ilaahu hadduu xaq yahayna garansii bay tan kuba hadleenoo hadduu kani xaq yahayba xaggaaga kaba yimi na halaag bay yidhaaheen. Dee ilaahayna waa halaage. Fanazalat, waxaa soo degtay. Bal qiso yaruu soo naqliyo Qurdubi halkan uu kuba soo naqliyo ayaa wuxuu soo naqliyaa, dee xikaaya ahaan buu u soo naqliyaa inuu nin yahuudi Ibnu Cabaas laba kulmay oo uu yihi: "Miman anta?" Waa siduu soo naqliya isagu kolley dee masarka intaa her sii dhaafsanna ma garanayo, muu sheegina, waana xikaaya ahaan siiqa tamriidna uu soo naqliya. "Yaad tahay?" buu yihi. Deetu yihi: "Min Qurayshin, Quraysh baanoo." Deetu yihi: "Adugu waxaad ka mid tahay qoomkii yidhi: Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw itina bicadaabin aliim. Maxay u odhan waayeen Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika fahdina ilayhi ay u odhan waayeen? Markaasuu raaciyey: ina haulaai qowmun yajhaluun, waa dad juhalo ah ayay ahaayeen. Ibnu Cabaas buu taa ku leeyahay. Ibnu Cabaas baa isaguna wuxuu yihi buu yidhah, waa soo Qurdubi tafsiirkii halkan ku soo naqliyo, waa saaxib ulmufhime: "Yaa Israa'iiliy, ninkan Israa'iiliga adu waxaad kaba mid tahay min alqowmi aladiina qaaluu qabla an tajifa arjuluhum min albalal aladi uqriqa fiihi Fircawn waunjiya fiihi Muusa. Waa kuwii iyagoo weli lugahoodu aan qoyaankii matalan waa badii ay mareene lagu halaagay Fircoon iyo qowmkiisi iyo Nebi Muuse iyo qowmkiisina lagu badbaadiyey, iyagoon weli lugahoodu kaba engegin yidhi Muuse kuma yidhi: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo yeel siday kuwani ilaahay yihin. Deeta Nebi Muuse uu yihi: inakum qowmun tajhaluun. Markaasuu dee noqday wuxuu ku jawaabaa istamay jirin oo halkii dee saara markaa mufxaman oo waxaad kaba mid tahay ujeeddadu de idinkaaba kaba sii daran weeyo, iyadoo aa aragteen aayaddaasoo weli qoyaankii lugihiinu aanay engegin ayaa tidhaaheen sanamaynta aragteen ilaahyo noo sameysa kuwani ilaahyo ay u leeyihiin, oo nebigiina kuwa yidhi ba inakum qowmun tajhaluun. Waa aduu Qurdubi soo naqli, waa dee nugta aan leeyahay iyo arrine. Fanazalat, waxaa soo degtay: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Iyagu cadaab bay dalbayeen. De waaba marka aayaddu waa inay makiyo tahay, walow suuraddu ay suurad madaniya ay tahay. Markaas waana intii rasuulka Ilaahay dhex joogay. Wamaa kaana allahu, Ilaahay ma ahanin liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta adigu fiihim. Oo dee Ilaahay hadduu qoom halaagayo, rusushoodii iyo ambiyadii loo diray markay uu ka saari jiro ay kaba baxaan buu halaagi jiray, iyagoo ku dhex jira uun cadaabkuna uu dee caam yeelayo wax muu halaagi jirin. Oo adigoo imika dhex jooga Ilaahay mid halaagaya maaha, mid cadaabaya maaha. Wujuudkii rasuulka Ilaahay dhex joogay Maka dhexdeed isagiyo saxaabadiisu maanic buu ahaa cadaabkooda hor joogsada wey. Welibana wama taasi waa qabla alhijraba. Wamaa kaana allahu, Ilaahay ma ahanin mucadibahum ku cadaabaya iyaga walxaal hum yastakfiruuna, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Halkan bacd alculamaa waxay idhaahaanba markan ay dawaafayaan iyagoo mushrikiintaasa ayay haddana odhanayeenba gufraanaka ay odhanayeen, waa istikfaartii, walow ay kufaar yihiin haddana dee wuxun bay kaga badbaadayeen. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo adigu laguma fasiray waa dee rasuulka Ilaahay intuu kaba baxay ee kaba tegaye, dee dadkii muslimiinta ee mustadcafiinta ahaa ee Ilaahay caabudayey dembi dhaafna weydiisanayey baa kuba dhex jiro. Walow tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum. Waa taa Ilahay hadday kuwani ka soocmaan oy ka dhex baxaan Waanu cadaabi lahayn kuwan baa Ilaahay yidhi. Markaa qoomkaasaa kuba dhex jiro, inta dee dadkaasi dhex joogaan mustadcafiintii Ilaahay mid halaagayana maaha, waana marka iyagaba maaha kuwa istikfaarta laba imanayaaye, laakiin waxa weya waa dadkii mustadcafiinta. Labada qowlba waa jiraan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Wamaa lahum waxa u sugnaaday muxuu yahay? Macnaha waxa ka hor joogaa muxuu yahay? Anlaa yucadibahum inaanu cadaabino Allahu Ilaahay, oo waxaa cadaabka Ilaahay kaba manceeya, walxaal hum yasuduuna can ilmasjid alxaraam. Macnaha ujeedadu cadaab way muteen weeye, way muteenoo waa kuwa rasuulka Ilaahay asxaabtiisiiba dee masjidka iyo xurmada lahaa u diidaya, kaba manceeya, xaqii hor joogsanaya oo cadaab way muteene. Laakiin waxyaalaha kale ayaaba jira. In halkaa hore aan idhi wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna, dee kolley tafsiirku intaasun kuma dhamba. Istikfaarta waa dee iyagoo dhabaradooda ay ku jiraan kuwo Ilaahay waxidi doona, taasoo kale si uu maalintii rasuulka Ilaahayba Daaif yidhi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarkooda kaba soo saaro kuwa isaga waxidoonuba sharig yeelin. Bal umuurahaasna waa la yidhi o kale aqwaashintaa way kaba badnaanaysaa. Horta cadaab way muteen oo waa kuwan dadkii u diidayaba masjidkii xaraamka ahaa, way muteene, laakiin de waxyaalahaas baaba jira iyaguna. Dee Ilaahayna waa u dibdhigay. Kol hadduu rasuulka Ilaahay soo diray oo uu jihaad jideeyeyna cadaab caama taas waa kaba kor yeelay dadkii oo ku wada yimaado, halag caam oo ku wada yimaado wey. Baabu qowlihi tacaala kalaa ina alinsaana layadqaa an raahu istagna. Waa aayaad kaloo tafsiir. Hadda tafsiir waa dambeeya, tartiibtiina ma aha oo isaga Qurdubi maka intuu soo bilaabay habka u sameeyey Baqaro ka soo bilaabuu suurad suurad soo dhigtaa, ee tartiibtiina waa socdaa. Marka axaadiisu inala tartiib ma noqonayso, tafsiirna waa inoo dambeeyaayo, waayo dee fitan iyo markan kaba baxnaa in tafsiir ay imanaysaa, laakiin halkana waa aayaad tafsiirun weeye. Walow dee imaka inagoo Iqra joogna haddana Dukhaan iyo ay inoo dambayso, ay kaba sii dambayso xaggii tartiibtiina aanay dee si nuzuulkii iyo umuurahaas ame nuzuulka uguma jeeda, waa tartiibtii musxafkii aanay waafaqsanayn ba arrinkan. Bal qowlkii Ilaahay uu yihi kalaa ina alinsaana la yadqaa rahu istaqna, aayadda inoo soo socoteen. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi ومحamed بن cabd llah calaa alqaysiy qaala xadaثna almuctamiru can abihi qaala xadathanii Nucaym بn abi Hindin can abi Xaazimi can Abi Hurayrata. Abi Xaazimkii marka dhaweyda aan soo haynay maaha, ninka Abu Hurayre ka warinaya waa Salmaan, waa nin ka weyn ninkaa hore sayn horeba u soo aragnay labadaba. Qaala wuxuu hi Abu Hurayra qaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yihi, kole waqtigaasna dee Abu Hurayra muslimba ma ahayn, xadiidku waa maraasiishii saxaabada haddaan rasuulka Ilaahay dee dib ugaba maqlin. Hal yucafiru miyuu boodhaynayaayo, macnaa ciidda miyuu marmarinayaa, sujuuddii buu ka dhigayaa. Tacfiirku dee alcufra waa taa nidhi, waa wajha alardi iyo ciiddeediiba. Muxamedun weja wejigiisa miyuu ciidda ku dhejiyaa, marmariyaa, bayna adhurikum dhexdiina isagoo ku sugan. Macnaa dee waa iyagoo Kacbadii ag jooga, rasuulka Ilaahayna markuu Kacbada yimaade isagu Ilaahay uu tukanaye uu sujuudayo tii buu sheegaya. Qaala wuxuu yihi faqiila waxaa lagu yihi nacam ha. Faqaala wuxuu yihi Abu Jahl baa yihi wallaati walcuza, waa dhaartoodii, lain ra'aytu haddii aan arko yafcalu isagoo samaynaya daalika arrinkaas oo halkaa wejigiisa dhulka saaraya aan arko, la ada'ana waan ku joogsan doonaa calaa raqabati, luquntaan kaga joogsan doonaa, aw amase la ucafirana waxaan ciidda marmarin doonaa oon saa ciidda uda wejigiisaan fi turaabi aan saas aan ku boodhayn doonaa ama marmarin doonaa, adigu wejigaan luquntaan kaga joogsan doonaa. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra faataa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, faataa waa yimi wa Abu Jahl rasuul allahi buu yimi sala allahu alayh wasalam, walxaal wa yusalii isagoo tukanaya. Rasuulka Ilaahay waa yimi, waanu iskaba tukaday, salaadiisii buu galay, markaasuu ku soo dhaqaaqay. Abu Jahl baa le wixii uu dee ku dhaaranayo isleeyahay rume. Zacama waxaanu sheegtay oo dee xaggiisii de liyada'a, macnaha bal in ataa liyadaa ataadii baan ku tacalluqsanaya, waa zacama fima zacama weye, liyadaa si ugu joogsado calaa raqabatihi, rasuulka Ilahay luquntiisa ugu joogsado u yimi oo xaggii rasuulka Ilahay buu u soo dhaqaaqay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra famaa faji'ahum, dadkii dee ka dambeeyey ee eegayey ee inay dhaartiisana ogaa sugayeyna bal wuxuu sameeyo kuma soo kedin. Faji'ahum kumuu soo kedin waya alfaja minhu min Abi Jahlin, Abi Jahl xaggiisa dee waa Jahl, ilaa walxaal huwa isagu yankisu ama yankusu, dee kolley sheekhu yankisu unbuu kuba dabdinaya, kutubta luqadna damada soo naqliyaan waabay jirtaaye, isagoo dib u laabmaya Calaa caqibayhi oo macnaa muu soo joogsano, ismuu rogine, dee waxna waa iska eegaya. Waxaan uu arkay dib buu u guranayay, isagoo dib u soo guranayo, wayataqii gaashaamanaya biyaday, labadiisii gacmood buu si wax iskaga qabanayo, wax macnaa dib uu soo socdaa, markaasuu gacmihiisina sidaasuu leeyahay, wuxuu uu isagoo gaashaamanaya. Taasun baaba iyagii ay arkeen. Waxaan uu gacmaha uu dee uu iskaga qabanayo ama uu iskaga gaashaamanayana tii iyaga umaba muuqato, taasun baa kuma soo kedisay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: faqiila lahu, waxaa lagu yihi Abu Jahl: maa laka, maxaa ku helay, waxa kuu sugnaaday muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi: ina beyni, aniga dhexdaydiiyo wa beynahu lakhandaqan, god weyn oo min naari naara, wuxuu baaba noo dhexeeyaba waa god dab ka holcayo, iyo wahawlan, macnaa waa maa yuhaal, wax laga cabsado, argagax iyo wax leh, iyo wa ajnixatan, waa sanqadhii de markaa ajnixadii malaa'igtuu maqlay, waa ajnixo iyo bal matalan sanqadheed iyo hawl iyo wax laga cabsadiyo god weyn oo naareed ayaaba noo dhexeeyo, taas buu ihi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: low danaa minii, hadduu ii soo dhowaado, lakhtadafatu, waxaa kala dhufsan lahayd ba almalaa'ikatu, malaa'igtii baa cudwan cudwan, xubin xubin, malaa'igtii zamaniyadii baaba la boodi lahayd oo xubin xubin bay u kala qaadan lahaayeen oo u kala dhufsan lahaayeen, taas buu yihi hadduu ii soo dhowaado. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: faanzala allahu caza wajala, Ilaah baa soo dejiyey. Laa nadri fi xadiidi Abi Hurayrata aw shayun balagahu. Abu Xaazim baa leh tan faanzala allahu inay xadiidkii Abu Hurayre laba socotee uu maqlay oo isagu uu maqlay, iyo haddee waqtigaa ma joogine si kale ma odhanayne, ama shay soo gaadhay oo waa sida ku soo gaadhay inuu yahay ma garanayne, bal Ilaahay baa soo dejiyey. Kalaa ina alinsaana layadqa. Dee waayo aayaadka ugu horreeya iqra bismi rabbika aladii khalaqa, ma shanta aayadoodee hore markii ugu horreysay rasuulka Ilaahay qur'aan lagu soo dejiyey bay soo degtay, laakiin aayaadkani in badan bay ka dambeeyeen iyo sanaday ka dambeeyeen oo aayaadkan kale suuraddu oo dee intaa horun bay ahayd intii marka ugu horreysay sooba degtay waxyiga bilowgiisii. Kala kalaada halkana bimacnaa alaa ama bimacnaa xaqan way kuma fasireen, dee zajrna way u timaadaaye. Kalaa xaqan iyo dhab ahaan ama alaa hooyayba, ina alinsaana, insaanku de waa sidan Abujahal oo kale, layadqaa, waa xadgudbaya, kibraya, isla weynaanaya, an ra'aahu, min ajli an ra'aa, inuu arkay hu, isagii baan ka dhigaynaa, isagii inuu arko, macnaa an ra'aa nafsahu, naftiisii inuu arkay, taa laajrigeed isaqnaa, inuu kaaftoomay markuu is arko inuu xoolo leeyo, maal leeyo, waxyaalo u arko. Insaanku waa isla weynaada, waa kibra, dee waa dabeecadii basharkaba taas. Abijahlna saasuu ahaaba, dabeecadii basharka too ruuxu markuu maal yeesho dee waa kaasoo markaasuu kibir iyo isla weyne iyo dadku yaraysaba bilaabaaye. Bal markaas ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa waxaadii arujcaa laaban, oo Ilaahay xaggiisa ayaa loo laabmayaayo. Dee markaasuu fa yujaasi kula insaani bimaktasab, insaan kastoo kaa isagu kibriya kaba mid yahayna wuxuu ka abaalmarin Ilaahay wixii uu laba yime uu sameeyey. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, kolley de ara'ayta bimacnaa akhbirna bay uba timaadaa, walow halkan mufasiriintu ay leeyihiin macno tacajub baa kuba sugan oo imika laleeya bal ninkan shanigiisa iyo xaaladiisa iyo xaalooyinkan waa wax lala yaabo la qariibsado ee laba yaab arrintu ay tahe. Ara'ayta, waxaad kaba warantaa, aladii ki waa Abujahle, yanhaa, nahiyaya, cabdan. Cabdan waa mafcuulkii yanhaa. Inta badan masaaxiftuna calaama la waqfigan halkan inaan lagu joogsanayn baabay tilmaamaanbe. Yanhaa, isagu nahiyaya, cabdan, adoon, idaa salla, oo waa kaa rasuulka Ilaahay buu kulaha miyaanan kuu diidin halkan addoon marka waana kan lahaa luquntan kaga joogsanaya, addoonkuna waa Nebi Moxamed, kan waxnahiyana waa Abujahl, marka uu tukado rabbigii uu caabudayo u diidaya salaadiiba. Ara'ayta, bal waxaad kaba warantaa, waana arrinta aan leenahay waa tacajubun iyo tacjiibe, in kaana hadduu yahay waa almanhi, waa kan wax loo diidayaa, cala alhudaa, hanuun uu kuba sugan yahay oo ka hanuunsanba uu yahay, aw amarse amase aw amara uu amray waa keyrkii bitaqwa, wixii Ilaahay dee ilaa ka cabsi uu amrayo. Oo macnaa waxa weeye bal arrinta la yaab kale wuxuu u diidayaa addoonkaa tukanaya, isagoo welibana addoonkaa tukanaya ah kii hanuunsanaa isagu ee hanuunka kuba sugnaa ama keyrkiiba amraya taqwada. Ara'ayta in kadaba watawalla, bal waxaad kaba warantaa waa shanigiisu suu yahay, waa xaaladiisa la yaab kale ee qariibka. In kadaba waa kaa hore, Hadduu yahay mid isagu beeniyey, xaqii beeniyey, oo watawallaa jeestay oo kaba jeestay oo diiday oo kaba jeestay, waa Abaa Jahle. Alam yaclam, bal ruuxaas ama kaasi miyaanu ka warhayn ana Allaha yaraa, markan uu u diidaya addoonka iyadee xaalada laba imanayo, Ilaahay mid og xaalkiisa inuu yahay oo ka abaal marinaya oo qabanayo isaga waxaan u qabanayo taas inuu yahay, miyaanu ogeyn oonu taa ogeyn oonu ka warhayn? Kala, tani waa lizajri weeye. Lain lam yantahi, haddii aanu ka joogsan nahyintaa hadday tahay iyo beenintan iyo waxyaalaha, haddii uu ka joogsan waayo, lanasfacan, waxaanu jiidi doonaa, qaban doonaa, lana'khudanna weeyaan, oo dee aan jiidi doonaa, xoogna aan uba dhufan doonaa, binnaasiyati. Kolley way macrifaysantah, waa binaasiyatine, waa foodiisaan qaban doonaa, inagoo u jiidayna xaggii naarta uba jiidayna. Naasiyatina macrifadii baa nakirada lagaba bedelayaayo, waa food ayaanu jiidi doonaan, qaban doonaa, kaadibatin ah mid beenalay ah oo been sheegayso, khaadi'atin gefsan. Dee fooda nafteedana saaxibkeed baa loo jeeda, waa kay fooda lahaa, waana kan imaka laynoogaba warramayey uu yahay kaa beenaala ah ee mukhdi'anaba. Fooda caynkaasaan jiidi doonaa, dhufan doonaa, aan naar uba jiidi doonaa. Bal markay taasi dhacdo, falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, waa ahla naadihi weye. Naadigu waa meeshan majliska la isugu yimaadiyo mafaarista meelaha la fadhiisto. Annaadina waa la yidhaha, almuntadana waa la yidhaha, annada abaa kolkolla waa u yimaadaye. Waxa weeyaan, laakiin waxaa looga jeedaa waa ahla naadihi ina isagaaba lahaa rasuulki Ilaahay oo markaa uu ku yidhi hadalkaasoo miyaanan kuu diidin oo hadalkii kuba adkeeyey ayaa miyaad ihadidaysaa anigoo dee ahlalwaadi waa makuu sheegaya ninka ugu dee marka la eego jaanibkaa ugu badanba ah. Haddaba in ha u yeedho naadigiisan uu kuba faanayo, waa ahla naadihi ha u yeedho. Sanadcu, waxaanu u yeedhay, azabaniyata, waa naartaas malaa'igtaas Ilaahay yidhi calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuna Allah ma amarahum yafcaluuna, xoogga leh. Laftigan zabaniya min azamni bay leeyihiin, waa dafci o de waa quwadan iyo dafcigan ay leeyihiin. Kuwaasaanu u yeedhi doonaa oo ana kuwaa rasuulka Ilaahay lahaa waabay dee la kala boodi lahaayeen oo xubin xubin bay u goyn lahaayeenba. Kala, kalaadu waa zajri isagii oo macnaa waxaa kaba joogsadee laa tudicu, isagiina waa la zajrinaya, rasuulka Ilaahayna inuu adeecaa loo diidayaayo, laa tudicu, waa Nebi Moxamed oo ha adeecin kaasoo waxaan uu kugu yeedhaya ama taasa ku adeecin. Wasjud, sujuud ama tuko rabbigaayo, waqtarib u dhowo, oo dee daacaadki iyo waxyaalaha caynkaaseed laba imanaysa uguba dhowo. Zaada Cubaydullahi fi xadiidi qaala waamarahu bima amarahu bihi, wazaada bnu Cabdilaclaa falyadcu naadiyahu, yacni qowmahu. Marka maxay tahay? Bal ruwaaddii xadiidka haddaan dib ugu laabano, labadii Sheekh ee Muslim uu xadiidka ka wariyey, mid Cubaydullahi ibnu Mucaad buu ahaa, midna Moxamed ibnu Cabdilacla buu ahaa. Ziyaadaad ay kala leeyihiin baa jirta, xadiidkan way wada lahaayeen. Marka Cubaydullahi isagu xadiidkiisa wuxuu ku kordhiyey, qaala wuxuu yihi, oo marka aan kaba dhigayno Abu Hurayra, haddii aan kaba dhigayno, wa amarahu rasuulki Ilaahay, dee Ilaahay wuxuu amray bima amarahu, may isagoo sii fasiraya cibaara ama hadalkii ahaaba aw amara bitaqwa, oo ah inuu yahay mid isagoo amray taas. Wa amarahu wuxuu amray oo amayn dee isagoo aw amarahuba dhaho in ara'ayta in kaana hadduu yahay cala lhudaa hanuun mid ku sugan yahay addoonkaasi, aw amara ama uu amray bitaqwayo, wa amarahu uu amray oo dee waa kayrkii, wa amara ay amara gayrahu bima amarahu bihi, wixii rabbigii amray ee uu faray ee rabbigii soo gaadhsiiyey uu yahay mid kayrkii amraya hadduu yahayba, ama se isagu uu ahaa kaa hanuunka kuma sugan, bal hadduu yahay uu haddana isagii doonayay inuu uba diido, bal arrinkaa laba yaab weeye xaalkaa gariibkaa oo taas oo marka aan idhaahno wa amarahu ay wa amara gayrahu weeye, kayrkii uu amray maxay bima amarahu bihi, wixii rabbigii amray buu kayrkii amraya. Ama Ibnu Cabdilacla muxuu ahayd falyadcu naadiyo halkan dambe, yacni qowmuhu, naadiga waxaa loogama jeedaa dee golihii un iyo majliskii loogama jeede, waa ahla naadi o waa qowmkiis iyo tolkiiyo dadkaa isku majliska ahayeen, bal haw yeedho haddii si ay ugu nusreeyeen oo si ay ugu hiriyeen marka arrintaasi timaado. Baabudukhaani, wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.